الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Baabu siwaaki. Hada kan baabu siwaaki, cadaygii ayuu u baab yahay. Cadayga waa in la isticmaalo rumayga idlaaq, waa rumay caday geedka araagda la yiraha la isticmaalo. Waxaa soo hoosgalaya meeshaan cadaygii oo la isticmaalo ilkaha markii booro waa la isaga nadiifiyo, afka markii doorsoon laga dareemo la iskaga nadiifiyo, afka la dahiriyo, thawaab ayaa ka xasilaya meesha. Liannahu waa min sunani alambiyaa, waa min sunani alwuduu, waa madharatun lifam wa mardaatun lirabb. Afkuu nadiifiyaa, allana waa uu daahir, waa uu raali gareeya, ayaa ka raadi ahaada. Albaabu asaabica cashar, baabkii 17aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa. Muttafaqun calayh. Baabkii 17aad oo min cumdati alaxkaam min kalaami sayidi almursaliin. Abi Hureyre waxaa laga weriyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed uu ka weriyey, qaala nabigu wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, inaan dhibaayo haddiin jiri lahayn, calaa ummatii, ummadayda inaan dhibaayo haddiin jiri lahayn, dhibkaas haddii uusan jireen waay, dhibkaas haddii uusan jiri lahayn, la amartuhum, ummadayda waxaan fari lahaa, bisiwaaki, caday ayaan fari lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda inay cadaydaan ayaan fari lahaa. Xadiidkan waa laisku waafaqay. Wuxuu sheegayaa xadiidkan fadligiisa, ma'khuudu xadiid, xadiidkan siwaaga fadligiisa inuu ku dhawaaday, inuu farad gaaro inuu ku dhawaaday, laakina wuxuu nabiga uusan u farad yeelin wuxuu ka baqay ummadiisa inay xafidi weydo oy maxaan dhahdaa ay ku dimbaawdo. Saa daraaddeed ayuusan u dhihin waajib waay, laakiin in waajib waay la dhaho ayuu ku sigtay. Laakiin hal xaalad ayuu waajiba naftiisaba: qofkii cuno tuun cuno, basal cuno, inuu afkiisa iska zuuliyo waajib waay u cadayda. Markaas xadiidka ayaa u daliila oo Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inuu nabigu yidhi: man akala thawma aw ilbasala aw ilkuraatha falaa yaqrubanna masjidana, fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banuu aadam. Qofkii toon cuna, mis basal cuna, mis kuraath cuna, waa bagalka duruqdiise, yuun masaajidadanada u soo dhowaanin. Malaa'igta waxay ku dhibtootaa wax kasta banu aadan ka dhibo, waa ay ku dhibtootay nafteeda. Faradkan idan hadda siwaaganan leeyahay, siwaaga cadayga ma ka reebin inuu farad noqdo, ilaa makhaafata almashaqati fi lqiyaami bihi, in lu qumo, in loo qumo waayo inuu nabaga ka cabsaday maahe. Laakiin haddii uu tabar u helayo, sunanimadiisa waa mu'akad waayo, sunanimadiisa mu'akad waayo. Alxadiidu athaamina cashara, xadiidkii 18aad. Can Xudayfata bna Alyamaan radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa qaama min alleyli yashuuku safaahu bisiwaak. Can Xudayfata bna Alyamaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Xudayfa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu ahaa, idaa qaama, markuu kaco, min alleyli, habeenkii markuu ka istaago gogasha uu salaad u istaago, yashuusu, waa uu marmarin jiray, yashuusu, waa uu marmarin jiray, faahu, afkiisa, bisiwaaki, caday ayuu marmarin jiray. Maxaa yeelay cadaygaas qofka qiyaamuleelka samaynaayo waa sunno aad iyo aada u fiican. Xadiid oo uu soo saaray Bayhaqi wuxuu leeyahay xadiidka micnihiisa: Axadkiina hadduu u istaago leylkii, weysiqaad u maago mase uu maago maalintiiba, ha cadaydo, cadaygan ha suubiyo, ha hagaajiyo. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata taduufu bihi, intuuba daa'im yahay salaada, yadacu faahu bifiih, tadacu faahu bifiih kamaa waayahay. Xadiidka micnihiisa wuxuu yahay malaa'igta afkay afka u saaraysaa hadduu soo cadaydo, way ku raaxaysanaysa qaraa'adiisa. Hadduu soo cadaynina laakiin uma soo saarayso afka uma saarayso qaraa'adiisa sidii la rabay uguma raaxaysanayso. Maxalu shaahidka wuxuu yahay malaa'igta banu aadamka wixii dhibadhibe e afka nadiifsada markaad salaadu istaagaysaan. Alxadiidu taasica cashara, xadiidkii 19aad, xadiidkii 19aad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayey fal uu falo rumeeg ayaa u dambeeyey, kaas ay u baab yahay xadiidkan, kaasuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayey ficilka ugu dambeeyey uu sameeyo caday buu ahaa. Waa kan hortaan aragna xadiidka. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: dakhala Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrin cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa ana musnidatuhu ilaa sadri, wamaca Cabdiraxmaan siwaakun radbun yastanu bihi, faamadahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bihi basarah. Waxay tiri gabadha: dakhala Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr ayaa Nabi Maxamed u soo galay anoo xabadka saartay, wa anaa anoo musnidatuhu mid cusjisay aan ahay, ilaa sadri laabtayda mid cusjisay laabtan saartay, nabiga uu xanuunsan yahay. Wamaa Cabdiraxmaan Abi Bakarna waxaa ahaaday waxa uu watay siwaakun caday ee micisaha radbun qoyan yastanu bihi uu ku cadaynaayey. Fa amada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa uu taagay, basarahu arigiisuu taagay xagga cadaygu, macnaa wuu fiiriyey inuu rabo ayaan ka dareemay. Fa akhadtu siwaaka, cadaygi ayaan soo qaaday, Cabdiraxmaan baan ka soo qaaday. Asay ka idan dalabtay, ay tidhi: makuu soo qaadaa? Madaxu u tilmaamay, u gundhiyo, yidhi: ii soo qaad. Way ka soo qaaday. Waxay tidhi: faqamaltuhu, waan u calaliyey, wa dayabtuhu, waan u hagaajiyey, inay jafjaftay ay u badan tahay mase ay dhaqday u jafjaftay isku dartay. Kole aydu waxay leedahay fadayabtuhu ay leedahay, waan u hagaajiyey. Uma markaa kadib dafactuhu, cadaygii ayaan dhiibay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamedan u dhiibay. Fastanna, waa u ku cadayday, bihi cadaygii, cadaygaasu ku cadayday. Fa aradtu, waxaan arkay, fa ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alan arkay, astanna inuu istanna inuu cadayday, istinaana cadaysho, axsana wanaag badan, minhu asiga xaggii. Waayahay. Famaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama istanna istinaanan axsana minhu. Famaa ra'aytu, waxay tiri gabadhaas Caaisha, ma arkinay tiri rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ma arkin, istanna inuu cadayday, istinaanan cadayasho, axsana ka wanaag badan, minhu istinaankaas ka wanaag badan, cadayasho kaas ka wanaag badan. Maalintaas ka hor waxay tiri kuma arkin, aadu ugu raaxaysa uga cadayday. Famaa cadaa, sha'niga ma gudbinba, famaa cadaa ay maa cada sha'nu, xaaladii ma gudbin, an faraqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle inuu faaruqay xaalkii ma gudbin. Rafaca, waa uu koryeelay. Markaas xaalkii wuxuu ku ekaadayba, mucaamaladanadi waxay ku ekaatay nabagoo gacana, nabaga oo faaruqay, ha nabagoo faaruqay istinaankii. Markuu faaruq muxuu sameeyey? Rafaca yadaahu, naba gacnihiisuu kor u qaaday, oo isbacahu, fartiisuu kor u qaaday. Uma markaa kadib qaala, wuxuu yidhi: fi rafiiqi laclaa, fi rafiiqi laclaa, fi rafiiqi laclaa. Saddex jeer ayuu sidaa yidhi: rafiiqi sare, rafiiqi sare, rafiiqi sare. Saddex jeer ayuu sidaa yidhi, halaathan.
Uma markaa kadib qudiya calayhi, ay qubida Cali, nabiga waa la oofsadayba bas. Waayahay, idaa maxalu shaahidka, famaa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama istanna istinaanan axsana minhu waay. Markuu geeriyoonayay, sakaraadka u saarnaa, cadayga uu cadayday caday ka qurux badan ma arkinay tir asoo cadayanayo. Markuu u dhameeyeyna gacantuu kor u taagay, birafiiqi laclaa, birafiiqi laclaa buu dhahay, bes wuuna geeriyooday. Waayahay, kaanad waxay tidhi, wa kaanad waxay ahayd Caisho taquulu mid tiraaho: maata, rasuulka Alle waa dhintay, bayna xaaqinatii, laabtayda, wadaqinatii, dhuuntayda dhexdooda ayuu ku dhintay tidhi. Macnaha xaaqina xabadkaa layidhaahaa, daaqinana dhuunta layidhaahaa. Xaaqina waa xabadka oo min alxuqna, xabadkaas ee laga soo qaatay. Daaqin min adawqi, dhadhaminta. Xabadka iyo dhuunta dhexdood intee waay? Kalxanta waay. Kalxantaasu madaxiisa uu saarnaabay leedahay markii la oofsanayey. Maxalu shaahidkan hadda muxuu yahay? Sakaraadka waqtigiisa xataa cadayga nabiga inuu isticmaalay, asagoo sakaraada inuu isticmaalay cadaygiisa u jeclaa, asoo geeriyoonaya xataa inuuna dhaafin. Wa fii lafdin fara'aytuhu yanduru ilayhi. Fara'aytu waxay leedahay, fara'aytuhu, nabigaan arkay. Waa sheekadii awalkeeda ku laabatay. Yanduru, asoo dayaayo nabiga, ilayhi, Cabdiraxmaan inuu dayayo ayaan arkay markuu lasoo istaagay iridka oo cadayna wato. Facarabtuhu, waxaan gartay, annahu nabiga yuxibu siwaaka, cadayga inuu jeclaaday, cadayga inuu jeclaaday ayaan arkay. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi, faqultu waxaan dhahay leedahay: aakhuduhu laka rasuul Allah, miyaan kaaga soo qaadaa? Aakhuduhu ma qaada, laka adiga miyaan kaaga soo qaada? Fa ashaara bira'sihi, madaxiisuu tilmaamay, annacam yuu tilmaamay, ii soo qaad, uu gundhiyey, ii soo qaad. Haada kani lafd Albukhaariyi, walimuslimin naxwuhu. Muslim wuxuu qabaa hadalkan hadal shaabaho ayuu qabaa. Xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayaa awalan rumiga qoyan inuu yahay mustaxab, sunna inuu yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof sakaraadka moodka saaran rumiga inuu u fududeeyo sakaraadka ayaa laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanaya oo kale rumi oo qof uu ku cadayday in lagu cadayin karo ayaa laga qaadanayaa. Maca daalika ayad riwaayad kale waxay leedahay madaxaan ka jebiyey, waa uu calaliyey mar labaad, waanu hagaajiyey, kadibaan siiyey. Markaan sii u cadayday kadib ayaa intuu gacan u taago, gacanta kor u taago, yidhi: fi rafiiqi laclaa, fi rafiiqi laclaa. Rafiiqaas muxuu ahaa? Fii suurati Nisa aayad Alle wuxuu leey Alle: faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Maxal shaahidkan muxuu yahay? Faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waayahay, siwaaga asagana maanta xadiidkii 20aad waa isla rumagay haddana. Alxadiidu alcishruun can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala: ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam wahuwa yastaaku bisiwaakin radbin. Qaala: wadarafu siwaaki calaa lisaanihi wahuwa yaquulu: aac aac, asiwaaku fii fiih, kaannahu yatahawacu. Abi Muusa Ashcari wuxuu leeyay, Abu Muusa Alashcari: ataytu rasuula Allahi, ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamedan u tegey, waan kor tegey, wahuwa asagoo yastaaku cadayanayo, bisiwaakin caday, radbin qoyan ku cadaynayo, asoo caday qoyan ku cadayanayaan taga u ag tegay, yaan ag tegay.
Qaala wuxuu yidhi: wa darafu siwaaki, cadayga foodiisana waxa uu ahaaday calaa lisaanihi, carabkiisa dushiisa. Carabka foodiisa, carabka ayuu saaray cadayga. Cadayga ilkaha haalib la isticmaali jiray, maanta carabkuu saaran yahayba. Wahuwa yaquul, asagoo dhahayo ac u dhahayo, wasiwaaku fii fiihi, asagoo cadaygeen uu afka ugu jiro. Waxaad moodaa kaannahu, waxaad moodaa yatahawacu, inuu cadayanayaad moodaa. Meeshan waxaa laga qaadanayaa cadayga in lagu xeel dheeraado ilaa la gaaro carabka xataa in la mariyo, la isticmaalo carabka xataa. Ilan haalib anag waxaan u badanahay un ilkahe, laakiin carabka xataa waa loo baahan yahay in la cadaydo, lasoo hoolo fii bacdi alawqaat. Mar kastaa maha, laakiin fii bacdi alawqaat markaad dareemayso inay wax ka jiraan meesha. Baabulmasxi cala alkhufayn, khufeynka oo la masaxo ayuu u baab yahay. Khufeynka muxuu yahay? Maanta waxaa noo jooga booskii khufeynka, waxaa noo galay baha la yidhaha sigsaan. Sigsaanta ayaa noo gashay. Sigsaanta markay kugu jirto saad yeeli lahayd xukunkeeda. Alxadiidu 21, xadiidkii 21aad, can Almugiirata bni Shucbata radia allahu canhu qaala: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fii safarin faahwaytu lianzaca khufahu, faqaala: dachumaa fainii adkhaltuhumaa daahiratayni, famasaxa calayhima. Nin la yidhaha Mugiiratu bni Shucba waxaa lagu yidhi, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday buu yidhi, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed maciisan ah ayaan la jiray, fii safarin, safar fiigiisa ayaan kula jiray. Fa ahwaytu, waxaan damcay, an anzaca, inaan siibo, khufayhi, labadiis qof inaan siiban damcay. Waqtigaas de waqtigaa wuxuu ahaa qofka waxaa la isticmaali jiray maqaar iyo wax la mid a, maanta laakiin waa sigsaan. Faqaala wuxuu nabiga: dachumaa, ka tag, fa innii aniga adkhaltuhumaa, labadan qof waa aan geliyey booskoodaas, labadan lugood wa adkhaltuhumaa, labadan lugood waan geliyey, khufeenkan ayaan geliyey, daahiratayni, ayagoo daahira ayaan geliyey. Fa masaxa, nabiga waa uu masaxay, calayhima, dushooda u masaxay. Qaybtii kore markuu weyse qaatay kadib, khufeenkii wakhtigoodii dushuu bii ka mariyey. Gacanta bii lagu shubaya waa la daadinaya, gacanta qoyan ayaa waxaa la marinayaa cagta dusheeda, anqawga qaybta ka hooseysa waa meeshii weysada ku toosneed oo qaybta kora ah, cagta kora ah ayaa hal mar la marinaya bes, waa weyseqaadkii saasuuba ku taam noqdayba. Cagta meeshii la dhaqi lahaa masixitaankaas ayaa kaafiya. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa mashruuciyatulmasxi cala alkhufayni, khufeynka dushooda in la masaxo inay tahay mid jidaysan. Waxaase sharad ah in kolka hore markii la gelinayo qof uusan janaabo qabin, uuna soo weyse qaato, haddana ka'anama asoo salaad geli kar oo kale isagoo ah inuu gashado ayaa sunno ah. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa caalimiinta in loo khidmeeyo, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka Mugiira ah wuxuuba damcayba khufeenka inuu ka siibo. Khufeenka qofka ka siibay haddii wuxuuba la mid yahayba qof nin kor ka yimid soo dul istaagay kabaha ka siibaayo, soo ma aha? Xaqiiqo waa khufeenkii kabaha waa isku meele. Waxaa la sheegay socodka inuu ahaa duulaankii Tabuk inuu ahaa baa la sheegay, ilaan wuxuu yidhi: ana macahu fii safar, inuu Tabuk ahaa baa la sheegay socodkan. Alxadiidu athaani walcishiruun, xadiidkii 22aad, markii la kaadsho, la saxaroodo kadib oo layska dhaqo, intaas la weyse qaadan rabo, in khufeynkii la masixi karo yuu u daliil yahay. Can Xudayfata bni Alyamaan radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: kuntu waxaan ahaaday maca anabiyi, Nabi Maxamed maciisan ahaaday. Fabaala, nabiga waa uu kaadshay, wa tawada'a, wuu weyse qaatay, wa masaxa, waa uu masaxay, calaa khufeyhi, labadiis khufood ayuu masaxay. Idan bowlkii gadaashiisa weyseqaadkii ahaa weyseqaad toos u buray way mujeeda. Mar haddii la kaadshay weyseqaad toos u buray. Waa uu weyse qaatay, khufeenka ma una dhaqina, cagtii korkeeda khufkii dushiisa ayuu mariyey.
Meeshaan xadiidka waxaa laga qaadanayaa maadaama khufeenkii la masaxay, qofka hadduu dhaawacan yahay, dhaawicina uu duubo, duubkaas korkiisa inuu biyo marinaayo uu ku tukanayo. Mithaal, fara kaa dhaawacantay, waad iska duubtay, weyse qaado, owqaadii aad dhaqi lahayd farta korkeeda biyo mari, iska tuko. Haddii biyahaas ay dhibayaan farta, wakhtigaad dhaqi lahayd farta boorayso, haba dhaqinba meeshaas, ha dhaqinba, biyana ha taabsinin, iska boorayso. Laakiin haddayn dhibaynin biyaha, biyo dulmari. Khufeenkii intaa la ekaa ayaaba la ogolaaday, masax kaafiyaye, maxaad mooday meel yaroo dhaawacanuu la duubay? Baabul owlowa. Baabun filmadiyi, madadi ay u baabiyey, wakayri. Madi waxaa la yidhaahaa farjiga waxaaba ka soo baxaba ima kaadi, shayga mushtaraga ah oo ragga haweenka u dhexeeya, ima kaadi, imaa madi, imaa wadi, intaasa ka soo baxda. Mini kow, kaadi labo, madi saddex, wadi afartaasa ka soo baxda. Midida, minida iyadu weysida ma jibisa, qubaysaysa waajibisaa. Haddii ay ka timaado qofka minno, qubaysa ku waajibay, laakiin weyseqaad kuma waajibin. Weyseqaadkaas muxuu tari karaa? Ilan janaabo qabaaye, ma tukan karee. Wuxuu tari karaa waktigii la qubaysan lahaa weyseqaadkii ahaabuu ka kaafinayaa bes. Markuu qubaysana janaabadu iska bixinaya, weyseqaadkii uu weyse qaadan lahaa bes uu ka kaafinayaa, ma ogiye weysadaas weyse lagu tukan kara ma aha. Medi wadi dhe, wadi waa markii qofka socod dheer uu galo masculaas uu qaado, biyo cadow ka yimaada oon minina ahayn, oon shahwana ahayn, kaadina ahayn, kaasaa la yidhaahaa wadi la dhahaa. Madi kan kale, madi waxay timaadaa qofka markuu intishaaro uu shahwo dareemo, rag iyo haweenba farjigiis qoyaan uu ka dareemo waaye, ayna ahayn shahwana aan ahayn, shahwana ma aha, midina ma aha, boolna kaadina ma aha, waxa uusan maamuli karin ayaa yuu ka dareema farjiga. Taas xukumkeedan ka sheekayn doona. Marka taa iyada waa kan kitaabka, waa kan xadiidkii. Alxadiidu athaalithu walcishruun, xadiidkii 23aad, can Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu qaala: kuntu rajulan madaa'a fastaxyaytu an as'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam limakaani ibnatihi minii, faamartu Almiqdaad ibna Alaswad fas'alahu faqaala: yagsilu dakarahu wayatawada. Wuxuu yidhi Cali bni Abi Daalib: kuntu waxaan ahaa buu yidhi rajulan nin madaa'an midib badan, fastaxyaytu waan ka xishooday an asala inaan weydiiyo rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle inaan weydiiyaan ka shiixay. Maxaa yeelay limakaanati ibnatihi, gabadhiisa booskeeda waay agtayda ahaatay, gabadhiisa ayaan qabay. Liannahu bahalkan hadda wuxuu ka sheekaynayaa qofka markuu ishtahoodo zawjadiis uu ishtaheeyo biyaha ka imaanayo ka sheekaynaya. Idan waxaan uu ishtaheeyey oo zawjadiisa ah ayaaba gabadhiisa ah. Taas daraaddeeda wuxuu yidhi waan ka shiixay. Fa amartu Miqdaad ibna Alaswad, Miqdaad ibn Alaswadaan weydiiyey. Wuxuu yidhi sidaas ayaa jirto, nabaga soo weydi, qof noocaasa soo yeelaya soo dheh. Fasa'alahu, nabaga ayaa ninkaa weydiiyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: yaqsilu, waa uu dhaqayaa, dakarahu, dakarkiisuu dhaqayaa, wayatawada'u, wuuna weyse qaadanayaa, dakarkiisuu dhaqayaa, wuuna weyse qaadanayaa, saasuu yidhi. Walbukhaariyi: iqsil, dhaq, dakaraka, dakarkaaga dhaq, watawada, weyse qaado. Walimuslimin: tawada, weyse qaado, fandax farjaka, farjigaagan bii ku firdhi. Farjaka marka wuxuu kulminayaa haween iyo ragba, dumar iyo ragba, farjiga waa kulminayaa. Idan waa la dhaqayaa, laakiin ma aha qubays male oo tii shahwadii oo kale lagama qubaysanaayo. Jumhuurulculamaa waxay ku tagtay ilaa wujuubi gasli lmaxali aladii asaabahu lmadiy, Meeshii madida ay asiibtay oo u asal ahaa maatinka oo farjiga ahaa in la dhaqo iyo xiniyahaba in la dhaqo, laakiin wixii yar yaro oo meel kala gaargaaray in la cafiyey, liannahu in la iska ilaaliyaba adagba. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in medidu ay nijaaso tahay, medadu inay nijaaso tahay, wuxuuna waajibiyaa in la iska dhaqo meeshaas bes, walaakin yucfaa can yasiirihi bisababi lmashaqati. Qaybtiisa oo yar yarka waa la iska cafiyey, liannahu waa lagu rafaadayaa. Waxaan wax ikhtiyaarkooda qofka ikhtiyaarkiisa uu ku imaanayo ma aha, wax kontarool maayo ma aha. Laakiin weysid waa uu buriyaa. Khaarijka wuxuu ka mid yahay farjiga ka soo baxuu ka mid yahay, farjigaa la dhaqayaa. Bacdulculamaa waxay ku dareen xiniyahan waa la dhaqayaa. Wixii in la iska ilaaliya adkaatana waa loo cafinayaa. Hortaasi waa nijaaso, laakiin wix ilaalintooda ay adkaato oo la iska ilaalin kari waayo waa la cafiyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.